Halkan maanta aan dhagax dhigayno xukuumaddan waxqabad iyo wadajir waxa weeyaan horta qaabkii hore loo dhaqmi jiray, xukuumaddii hore u dhaqmi jirtay waxa ay dhagax in la dhigo kadibna laga tego. Xukuumadda waxaa ka go'an inay bilowdo dhagax dhigga bilowgu ku xigo. Waad arkaysaan oo cagaftii baa joogta, waa wax la bilaabayo, wax laga tegayana maaha, wax kambeyn iyo ololo lagu doonayana maaha, laakiin shaqadaasi waa shaqo bilaabmaysa. Sidaa markaan uga dhaqaaqnaba cagaftii baa joogta, way bilaabaysaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic 35 ballay iyo samdhaamno iskugu jira oo gobollada Somaliland oo dhan laga fulinayo, kana fulinayo World Banku. Mashruucan waxaa la yidhaha Barwaaqo, waxaa ka wada shaqeeya shan wasaaradood, inba meel ay ka soo gashaba shanta wasaaradood. Wasaaradda qorsheynta oo janal u ah afarta wasaaradooda kale, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada, wasaaradda deegaanka. Mid walba qayb bay leedahay. Qaybtani waa qaybtii wasaaradda biyaha iyo khayraadka, ballayadu iyo wixii biyaha hoos yimaada ee rigagii waxaas. Janalna waxa u ah wasaaradda qorsheynta. Mashruucan ballayga halkan aan dhagax dhigaynaa wuxuu ka kooban yahay waxyaalo badan oo dhammaan ballay looga baahnaa. Marka la qodo wuxuu leeyahay bacdi, wuxuu leeyahay in lagu soo wareejo siligii ka ilaalinayey xoolaha ama xayawaanka ama dadkaba ka ilaalinayey. Wuxuu leeyahay taangi koreeya, wuxuu leeyahay dararkii xooluhu ka cabbayeen, wuxuu leeyahay qolkii waashmaanku gelayey, wuxuu leeyahay meeshii dadku ka cabbayeen kiyoosyadii lafteeda. Dhammaan yacni wixii oo dhani waa u dhammaystiran yihiin bini'aadanku, yacni si aad loogu fududeeyo. Waa mashruuc dhammaystiran. Solarkii buu leeyahay, yacni waxyaabihii yacni adduunyada mar walba waa lasii casreynayaa. Marka waa mashruuc ballaaran. Wuxuu qaadayaa 9000 oo mitir kuyuub oo biyo ah ayuu qaadayaa, waxaana fulinaysa wasaaradda biyaha. Marka mashruucani qorshaha iyo balaanka la sameeyey waxaa sameeyey horta injineero khubro ah oo weliba ajaaniba oo Talyaaniga ayaa sameeyey. Wayna eegeen kolleyta meesha ay ugu habboon tahay iyo meesha biyuhu ay uga imanayaan, oo lacagta intaa leeg baa la gelinayaa. Waxbaa ka welwelina, yaani xagga ha loo dhigo iyo xagga ha loo dhigo, kolleyta biyaha waa looga soo duwayaa halkaad sheegaysaan oo qorshahay ku jirtaa. Dhinaca loo dhigayo meesha loo dhigayana maadaama tala badan laga bixiyo, dad badan oo aqoon u leh ay ka bixiyeen, waa meel ayna waxba inaga xumaanayn, waa meel biyuhu inoogu wada imanayaan. Waxaana la jeexi doonaa un kinaalkaa la dheerayn doonaa oo la jeexayaa. Markaa qaabka loo dhigayana injineerada farsamo yaqaanka ah ee intaasoo dhan iskaga dambeeya iyo dhinaca loo jeedinayo, waxaan u malaynayaa iyagaa inagaga filan, kuna khasaari mayno, iyagana han uga dambayno hadduu Ilaahay ka dhigo. Wax inaga xumaynayaana ma jiro. Meeshii ay ka dhigaan iyo halkay qorsheeyeen un baan u daynaynaa. Inagu talaan ku leenahay, laakiin farsamo yaqaanada iyo nimanka khubrada ah waa iyaga, iyagaan u daynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.